24-ta wixii loo gaaray 2022-dii Xasan markii la doortay ilaa hadda aan ka joogno 3 sano ayuu la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu ma aha inuu Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ula shaqaynayay in uu ka waayay dantiisa ama uu ka dhex arkay dantiisa. Maaha, dantiisana kama waayin, kamana dhex arkin, danna uma hayn Xasan Sheekh, dantiisana uma oofin karin, balse wuu fakeray, wuxuu arkay madashii wadatashiga wixii la oran jiray oo runtii ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Deni labadii sano ugu horreeyay ay ka carareen inay qurux badan tahay madashii inay wax ka nooshahay. Haddii wax laga heli kara Xasan, hadday noqoto xagga beesha caalamka, haddii dhaqaale laga heli karana, bal in la xayxayto. Taasna ma dhixinoo dee Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ummadda u dhexeeyey magaca Soomaaliya lagu heli jiray asaga iyo reerkiisa unbaa qaybsaday, Soomaali intii kalena 4-tii sano oo ay ka qatanayd. Taa markaan ka gudbo, Lafta Gareen maantoo kale sugayey, maantoo kale wuxuu u sugayey, kaba soo qaad Lafta Gareen baa wuxuu yeelay damaca Xasan. Ka soo qaad hadduu yeelo, mar kasta Lafta Gareen damaca Xasan uu ku dhiban yahay oo waxaa imaanaysa dowlad cusub. Dowlad cusub markay timaadana, dowladda cusub ka yeeli mayso mandate ma haysto. Haddaan ahay Lafta Gareen, mandate ma haysto, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisaan ka tirsanaa, ka yeeli mayso. Dowladda cusub oo imaanaysa Lafta Gareen oo ka turaysaa meesha, kadibna waxay kaysanaysaa siyaasi, maadaama uusan Lafta Gareen mandate haysan. Lafta Gareen marka wuxuu ka fakerayaa dowladda dambe ee Soomaaliya imaanaysa suu ula dagaalami lahaa ama ku difaacan lahaa kursigiisa, ama danta Koonfur Galbeed ka shaqeeyo ama ka xamaasho xoolahooda wuxuu ka cuni karaa ka cuno. Taas waa meesheeda. Laakiin wuxuu ka fakeraya waxa weeye Lafta Gareen in dowladda dambe oo imaan doonta gorgortan la galo, maadaama uu haysto mandate wanaagsan. Dowladda dambe oo imaanaysa wax laga fili karo lama oga runtii. Maamul goboleedyada soo dhaweynaysaa mise wala dagaalaysaa sidii tii Farmaajo kale, lama sheegi karo. Balse Lafta Gareen doorasho inuu qabsado uu ku khasban yahay, taana cidu cidna kama bareeyee, dantiisaa ku jirta. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad, Eagle.
Qodobka labaad ee ma arkayse, jabhad ayaa Xamar laga soo abaabulayaa oo Baydhabo duulaan ku ah ayay yidhaahdeen maantay dowladda Maryland. Laakiin Villa Soomaaliya waxay leeyihiin Lafta Gareen Xamaruu imaanaya Axadda, xisbigeenni Salaasada aan ku dhawaaqay inuu qayb ka yahay. Sidee isu qaban kartaa marka haddii Baydhabo ay leedahay Xamar ayaa jabhadna looga soo abaabulay, ma arkayse, iyo Damuljadiid oo ku doodaysa Lafta Gareen xisbigeenna Salaasadii, ma arkayse, wuu fadhiyaa oo waanu qancinay?
Xasan
Say isu qaban kartaa?
Saaxiib, horta Xasan wuxuu doonaya waxa weeye godkiisiiba waxa ugu soo galeen biyo, maadaama ay hartay mandatekiisii uu ka haray sanad iyo 6 bilood. Wuxuu u arkay Lafta Gareen inuu yahay dhimashadiisii, maadaama awal Siciid Deni ninka loo yaqaan Axmed Madoobe ay dhimashadiisa ahaayeen, qofka saddexaad oo toos u dili kara oo nafta dhaafin kara, kursigana dhaafin kara, wuxuu u arkay ninka loo yaqaan, maxaa la yidhaahdaa, ninka loo yaqaan Lafta Gareen. Lafta Gareen marka waxay rabaan horta jamhad haddii la yidhaahdo, jamhad waa la furi karaa, laakiin Koonfur Galbeed qaabkee jamhad looga furi karaa? Waa nimanka loo yaqaan naagihii Hiraab, una yaqaanaan dadka Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed naagihii Hiraab, oo runtii lasoo hubeeyo ayagoo lagu soo hubeynayo magaca dowladeed, kuna soo gelaya Baydhabo ah doorashan ka qayb galayna. Markay dhahaan doorashan ka qayb galaynaa Baydhabo, ayagoo hubkoodii wata, haddaan laga taxadar la samayn, ayagoo hubkoodii watay rabaa inay soo galaan Baydhabo, kadibna khalalaasa ka sameeyaan oo ciddii roorkooda ay qoran karaan oo dee la siri karo. Maanta waad aragtaa Koonfur Galbeed way dhaqaaqday runtii. Waxa weeye laamiyaasha quruxda badan ee ka muuqda, roobkii da'ay aad ogeyd maanta Baydhabo ku da'ay, maasha Allah, quruxda waa yaabaysaa, laamiyaasha biyo ma fadhiyaan. Runtii Koonfur Galbeed intuu joogay Lafta Garan aad ba isugu tashatay. Marka Xasan wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye haddii naagihii Hiraab aad kicin kadib oo ninkan mataqaana intuusan doorasho qabsan haddaad maamulka khalkhal gelin kadib, khalkhal geliyo baqso. Haddaada baqsan karinna dee wax kuu yaal meesha male, faraha ka qaad, doorasho qabsaday. Marka waxay u badan tahay Lafta Gareen waxa udu weeye inuu qabsanayo doorasho. Markii loo fiiriyana the system iyo ciidan bay leedahay Koonfur Galbeed. Systemka iyo ciidanka ka dhisan baa wuxuu diidayaa saaxa maca in mataqaanaa ammaankeeda la khalkhalgeliyo. Taas baa marka waxay keenaysaa in ciidan isku filan oo awood leh oo Lafta Gareen u dhisay dadka Mayland ama Digil iyo Mirifle, ciidankaasi waa ciidan tayo leh. Ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax la mid ah oo taageersan inay Koonfur Galbeed hadda Jabhad wax kaga qaadi karaa markii loo fiiriyo heerka maanta ay taagan tahay ee horumarka ah. Mideeda kale, Xasan waxaan oran lahaa, Sheekh Maxamuud, madaxweyne, 4 sanaad xilka haysay, 4tii sano waa dhammaatay. Soomaali magac umaadan reebin, magacii waad ka dishay, masab umaadan reebin, dannimadii waa ku ciyaadhay oo soomaalinimadii waxaad ka dhigtay hunguri. 4taa sana waxaa hadleyn ka dhawaad hadlaysay, mudane madaxweyne, balse amay qurux badan tahay inaad ummadda iskugu wada yeerti, in teendhadii la tago si qurux badan, Soomaali is ogol, teendhadii intii la tago in doorasho lagu qabto, madaxweyne lagu doorto, ama qurux badan tahay. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud baan garanayaa dabeecadiisa. Wuxuu doonayaa, hadalkaaga qor, wuxuu doonayaa in lagu laabto kumeelgaarkii oo Kambaale intii la tago ajinabiguna soo dhexgalaan. Markii Kambaale la tago oo ajinabiguna soo dhexgalaan, maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya Kambaala haddii lagu laabto waxay ka dhigan tahay already dowlad ma jidho, waxay ka dhigan tahay shisheeyihii way farageliyeen. Yani magacii Soomaaliya waa jiraa qarankii, balse dowlad nool ma jidho. Haddii marka dowladdii Kambaalo lagu heshiiyo oo Soomaalidii shisheeyaa isku khasbaan oo Kambaale heshiis ku gaaraan oo dalka gudihiisa heshiis lagu gaari waayo, xaggaasi doorasho xalaala inay kasoo baxdo way adag tahay oo musharax xalaala Soomaaliya loo doorto aad bay u adag tahay. Sababta tahay shisheeye baa isku keenay, shisheeya ajendaha ka gaaray, shisheeya heshiisiyey, ayaga qofkay rabaan kursiga keensanaya, ama teendhada hala tago ama meel kale hala tago. Laakiin Xasan hadduu ka shaqeeyo Soomaaliya inay heshiiso, gogasha la dhigo doorashada dalka, gogasha doorashada dalka looga wada hadlo, lagu heshiiyo, markaas madaxweyne xalaala soo baxayo. Xasan marka wuxuu doonayaa kumeelgaarka in lagu laabto, oo isagu waxuba ugu badisaaba kursigan uu ka degayaa in Soomaali magaca la bahdilo oo lagu laabto meeshii la oran jiray Kambala. Qodobka saddexaad oo diweydiinka dhasaxma.
Ugu dambayntii adaan kuu daayey, waxaad u sheegi lahayd Soomaali daqiiqadda ugu dambaysa.
Soomaali waxaan u sheegi lahaa, 4tii sane oo Xasan madaxweynaha ahaa waxaanu ka baranay cashar, casharkaasoo ah qabyaaladdu inay qurun tahay, qabyaaladdu inay tahay wax aad u xun, qabyaaladdu in ay marka dambe ku dambeynayso reernimo iyo anigu maxaan cunaa. Soomaali 30 sano waxay ku jirtaa qabiil, 30-ka sano ay qabiilka ku jirtana waxaa tusaale u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad la mid ah tusaale u ah. Maanta haddii dowladdii dowladdan ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu celin lahaa 4 sano, waxaan aaminsanahay Soomaaliya meeshay taagneyd way ka bixi lahayd, tabjarsaman baa laga bixi lahaa, ciidanka shisheeye oo laskaga saari lahaa AMISOM, waddanka ciidanka Soomaaliyeed baa la wareegi lahaa. Markaas Soomaali dhexdeeday taladu u ooli lahayd oo Soomaali wax isku qabanaysa waa meesheeda. Laakiin waddanka wuxuu Farmaajo u waday ciidan la wareega amniga iyo Soomaali oo siyaasadda ka wada hadasha. Samcad ahaanna xilligii Farmaajo waddanka wuu korayay, balse maanta Xasan 4tii sano mugdi bay kusoo dhammaatay. Soomaali isnacday, Soomaali aan israbin, Soomaali qof kasta hungurigiisa u muuqdo. Fiiri dadka talada haya, uu ka mid yahay Lafta Gareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ma aha danta Soomaaliyeed ka talinaya ee waa dad ka talinaya hungurigooda iyo ilmahooda say u bilan lahaayeen iyo say meesha ku joogi lahaayeen. Inkastoo iswada dhaamaan oo madaxdu isku war madaxayn, laakiin ay xoogaa kala damiir fiican yihiin, laakiin dantooda shaqsi bay u joogaan, shisheeya u adeegaan. Marka intaa laga baxayo oo siyaasiyiin xalaala oo danta ummadda ka fakaraya oo ka fakaraya soomaalinimo oo qabyaalad in laga tago Soomaaliya oo qabyaalada ka gurno, baynu wax ku noqon karnaa, qaran ku noqon karnaa, dad aynu ku noqon karnaa. Maanta dunida waynu ka harnay. Hadda wararku waxay sheegayaan dhibaatadu Imaaraadku lagu hayo oo dowlad la'aantu keentay in Imaaraadka laga duqeynayo waddanka loo yaqaan Sudan. Ma garanayo Sudan inuu yahay waddanka hadda Imaaraadku nafta u keenay oo Alburhani ka taliyo, in Boosaaso laga soo duqeynayo bay sheegayaan wararku. Lama hubo, laakiin hadday dhabowdo, Imaaraadka Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kala laasho u geliyo lugta aysan weligeed ka bixin, adduunkana ku diro, dadkii dariska la ahayn uga soo xiro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalka waan dheereeyey, Soomaalidu waxay ku qurux badan tahay midnimada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Samatar, aqoon-yahan Soomaaliyeed, stuudiyaha inoogu warramaya ayuu ahaa. Samatar waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkayse ra'yigiisu uu inoola wadaagay. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dhegaystaha xaqa u leh inuu stuudiyaha ka warramo. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda Baydhabo iyo Xamar kala guur weeye. Lafta Gareen doorasho inuu qabsaduu doonayaa oo guddigii furayaasha ayaa loo dhiibay maantay, oo ma arkayse macnihi inay shaqeeyaan berri iyo wixii ka dambeeya.
Marka kolley waxay ku dhammaato aragaani. Cabdisalaam baa xaq u yeeshay hadda oo aan rabnaa inaan soo dhaweyno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Cabdisalaan hadda wuu nala joogaa. Cabdisalaan, maqal ma jiraa oo mana maqlaysaa? Waay, Cabdisalaan, haddii barnaamijka aan kugu sii daayo, maadaama aan la socotay oo na soo wacday, waxaan rabnaa inaan kugu sii dayno, ma arkayse, muddo 5 daqiiqona, ma arkayse, macnihi aan kaa maqnaado, adigu macnihi hadalladaada inaa isdaba dhigato haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo.
Okay, waa mahadsan tahay macalin, waana la socday. Horta wixii aanu intaas ka hadli jirnay oo muxuu ahaa taxanaha ahaa oo Soomaalida aan uga digaynay ama dowladda federaalka ee Soomaaliya aan uga digaynay, maanta lugahay la gashay oo waxaa daliil u ah arrimahan hadda waa dhegaysay wasiirka warfaafinta ee Mayland inuu sheegay in jamhado lagu abaabulayo oo maxay ahayd toy Baydhabo weerar lagu yahay. Taasuna waxay ku tusaysaa arrintaa horey bay u dhacdo, wax cusub horta nagu ah maahan oo muxuu ahaa la yaabi mayno. Arrimaha markii laga falanqaynayo labaa loo kala dhigaayo, waxaa loo kala dhigaa wax maxaa curada horey usoo dhacay iyo wax uguba markaa dhacay. Waxaana horey bay usoo dhaceen oo dee waad ogtihiin Jubbaland oo maamul ah waa tii la weeraray oo ciidamada lagu daadguro, maxay ahayd kharashaadka faraha badan lagu baxshay oo ciidamadii xataa maaragtay Soomaaliya, ciidankii Jubbaland iyo ciidankii federaalka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ka mid ah mambarka ah in la weeraro waxay ahayd dee hoggaan xumada iyo Xasan maxay ahayd toy damaciisa khaldan ayay ahayd. Muxuu ahaa Puntlandta laftigeeda waa tii masaajidka gudaheeda laga yiri muxuu ahaa 24 saac bay ku burburaysaa oo laftigeeda xataa laga abaabulay in maaragtay dad laga hor keeno, way ayna ka hortageen oo weliba xabadi ka dhacday. Tanu marka wax nagu cusub maaha Xasan, waa wax horey loogu soo arkay oo wax cusub oo hadda ugub nagu ah ma ahan, waana wax khasab ah dhacaysa haddii qofku uu ka fakarkiisa ka leexdo. Waa wuxuu horey usoo sameeyey oo isku dayey, inkastoo kuwii hore uu ku fashilmo ay u hirgeli waayeen. Marka taas waxaan leeyahay reer Mayland, arrintaa ha dhayalsanin oo been ha u malaynine. Waxa weeyaan muxuu ahaa waa inaad ka hortagtaa. Haddee meeshii dowladdii meeshii roob laga malaynayey baa ceeryaama ka timi, meeshii dowladnimada iyo nidaamka iyo kala damaynta iyo in Soomaaliya heshiiso horumarta laga raadinayey, haddii iyadu ay muxuu ahaa maamuladii kale ay weerarayso, waxa weeyaan habartii indhalaan ma ku ogeyd baa lay dadcunimay ku darsatay. Waxa weeye wixii hore oo ay qasasay haddana waxay kusii darsatay civil warnimo, inay bulshada Soomaaliyeed isku layso oo isku abaabusho oo wixii ka farka duwan ay ka hor timaado. Marka waxaan ku talinayaa dadka reer Mayland inay ka digtoonaadaan. Maxay ahayd toy Xasanna waxaan kula talin lahaa, war waxaas wax ku hirgelaya maahee, meesha aad joogtid oo magaala madaxa Soomaaliya ah muxuu ahaa dadka jooga muxuu ahaa wax u qabo oo muxuu ahayd toy mideeda xilkii waa kaa dhamaada, hal sano weeye, halka sanana waa inta electionka calaf waa intii calool gala baa la yidhi. Wixii aad baarbaaran kartay adduunka iyo gudahaba, wixii aad baarbaaran kartay baarbaaratoo maanta meel walba xagatayo waxba kugumay harine. Waxaan leenahay waxaan Soomaali baan adigu malihide, miiskaa soo saar, waanad ku fashilantay. Waxaad ugu falashantay xag amni baa ku fashilantay, xag dibi heshiisiin baa ku filantay, xag horumarineed baa ku filantay, xag ciidan baa ku fashilantay. Dhinac kastoo loo dhaqaaqaba dhiiqadii aad sheegtay baa lugaha lala galay. Marka waxaan leenahay damaacigan xun oo muxuu ahaa xagga iska dhig, wax kaloo ku hirgelayana wax ku harayna male. Calafna waa intii calool galaalayay intaad ka dhimanaysid. Hadda 70 iyo abaaf waa jirtaaye, wixii aad ku noolaan lahayd waa haysataaye, intaada imaanso xaaraan baa iska haadeene, inkastoo aan xaaraan lagu bulaalin. Horta Xasan anigu taas iyo qolada la shaqaysaba taas baan kula talinaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay waxa weeye wax walbaba sharci iyo qaynuun bay ku socdaan. Doorashadaada qabso, maxay ahayd toy dee mandate la imowo, muxuu ahaa sida hadda meelaha kaloo hadda muxuu ahaa doorashooyinku uga dhacday, doorasho la imow, howlahaagana wado. Dee kollay sida ii muuqanaysana dee waa lasu imaanayaa oo shir Soomaali u dhan tahay. Haddii Xasan abaabul waayey dowladdiisu ay fashilmeen oo damaacigoodun idhi maxaan cunaa iyo anigaa idhi ay noqotay, dee waa laga tashanayaa oo Soomaali waa la iskugu yeerayaa, meel la iskugu yeeraba ama Kambaala ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ha noqotee.
Marka Lafta Gareenna waxaan ku leeyahay howlahaaga wado oo maxay ahayd toy doorashadaada iyo waxaaga qabso iyo maamulkaaga, maxay ahayd difaacaaga adkaysto. Haddii difaacaaga lagugu yimaadana dee iska hel, adigu weerar ha qaadin, laakiin haddii lagu soo weeraro dee maamulkaaga waa laga gardanaya oo maamul la aqoonsan yahay oo Soomaalina aqoonsan tahay, beesha caalamkuna aqoonsan tahay weeye. Maxay ahayd toy midda kale, maanta ninka doonaya in Soomaali uu isku diro ama dagaal wax ku doonaya waa ninaan ku jirin weeyaan. Waxa weeyaan waddankii oo cadow ka buuxo oo nimankii maxay ahayd toy Daacisha kusoo duuleen oo dibadaha kaga yimaadeen, gudihiisiina niman la yidhaha Al-Shabaab joogaan oo maxay ahayd toy ay nabadii diideen oy dadkii lugaha iyo gacmaha ka gurayaan oy baad ka guranayaan, intii kale ee dhoodhoobka hayd oo meesha taalay haddii la yidhaahdo waa la isku diraya, waxay taasu noqonaysaa baabaa Soomaaliyeed bay noqonaysaa, qaran la'aan bay noqonaysaa. Qarankuna sidaas maaha. Qaranku waa ka nabadda ka shaqeeya, waa ka ummadda muxuu ahaa maslaxadooda ka shaqeeya, waa ka horumarintooda ka shaqeeya, waa ka shaqo abuura, waa kan sharciga iyo qaynuun ka ilaaliya. Laakiin maamul bilaa indhaha oo bilaa sharciga oo bilaa sharuuda maaha. Waa ognahay magaalada Muqdisho wasaarad shaqaysaa ma leh, xanaanada xoolahaan shaqayn oo xafiis lahayn, biyaha baan wasaarad lahayn, arrimaha gudaha baan shaqayn, arrimaha dibadda baan xafiis lahayn oo shaqayn. Wasaarad shaqaynaysa oo xataa dayactir lugaysaba male. Nimanka ka shaqeeya dhan hoteelay degan yihiin. Dadka waxaan ugu sheegnay haddaanu Soomaali nahay dowlad baan leenahay baan idhaha, laakiin dowlad muxuu ahaa xafiis aan lahayn, shaqaalo lahayn oo shaqa ka socon, oo biyihii bareebad laga dhigay, oo maxay ahayd tahay daawooyinkii bareebad laga dhigay, tii dadka waa bareebad baa lagu soo dejiyaa. Wasaarad caafimaad oo shaqaysan ma leh, wasaarad biyo gelin ma leh oo dad baa biyaha gashada, korontada dad baa iska leh, bangiyadii dad baa iska leh, muxuu ahaa isgaarsiintii dad baa iska leh. Muxuu ahaa dee lama odhan karo dowladdii hay-adihii iyadu lahayd haddii dad bareebada shacaba la wareegeen, dowladdu maxay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay dekadii kabani baa la wareegay, airboorkii kabani baa la wareegay. Cusba.